Anti wacan oo wanaagsan saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebdhow, kusoo dhawaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilowna, waxaa maanta oo Sabti ah goordhow iska xadiyey dhammaanba madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada taandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta ka dhacaya shirka xalka loogu raadinaya khilaafka doorashada Soomaaliya oo inta badan laysku mari la'aa imaanshaha shirka. Shirkan oo ay qayb ka yihiin dhammaanba shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka ayaa waxaa qabanqaabadiisa iska leh beesha caalamka oo iyadu wada dadaalo xal raadina. Intiisa badan waxaa kulankan diiradda lagu saari doono ajandaha shirka oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo lagaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee khilaafku hadheeyey. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaadaya xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Qabsoomidda shirka oo hore u fashilmay ayna diideen ka qaybgalkiisa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa fududeeyey inuu furmo beesha caalamka kadib markii heshiis laga gaadhay saddex qodob oo gundhig ay uga dhigeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ka qaybgalka iyo furitaanka shirka. Saddexdaasi qodob ayaana lagu sheegay, sida ay wararku sheegayaan: kow, in hoolka shirka tandhada Afisyooni ay si buuxda ula wareegaan ammaankiisa AMISOM, lagana saaro dhammaanba ciidamada hubaysan ee Soomaaliya, si gaar ahna loo saaro ciidanka ay hore u geysay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad oo ah in gudaha taandhada aan lala geli karin wax askar oo hubaysan oo wadata hubka muuqda, sidoo kalena madaxda ay ku jiraan kuwa dowladda federaalku ay ciidanka kaga tagaan banaanka taandhada Afisyooni. Iyo qodobka saddexaad ee ugu dambeeya oo ah in madaxda loo ogol yahay inay taandhada la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah amaba loo yaqaana VIP protection, oo ah kuwa dhar cad ah oo hubkooda uusan muuqan, lana xadido tiradooda. Qodobadaasi ayaa gundhig looga dhigay furitaanka iyo ka qaybgalka madaxda Jubbaland iyo Puntland oo iyagu marka hore diidanaa ka qaybgalka shirkaasi. Ammaanka goobta oo shirku ka dhacayo ayaana waxaa haatan sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano. Si kastaba, shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana laysku mari layay hanaanka doorasho ee loo wajahayo doorashada 2021-ka. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaaliya waxay cadaadis ku saaraysaa inay xal rasmi oo kama dambaysi ka gaadhaan muranka soo jiitamaya ee doorashooyinka Soomaaliya. Aan ku socono, daawadayaal, qodobada kale ee warkii. Dalalka hodanka ah ee ugu dhaqaalaha roon dunida ururka ay ku midaysan yihiin, magaciisana loo soo gaabiyo G7 amaba G7, ayaa sheegay in aada uga walaacsan yihiin wararka tibaaxaya xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya gobolka colaaduhu ka taagan yihiin Tigrayga ee dalka Itoobiya. Dalalkaasi G7 oo ay ku jiraan Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la baaro dembiyada lasoo wariyey oo cidda mas-uuliyadda leh lala xisaabtamo. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dalka Eritrea inay ciidamadeeda ka garab dagaalamaya ciidamada Itoobiya kala baxdo gobolka Tigrayga. Labadan dal ciidamadooda ayaa lagu eedeeyey inay falal badan oo ku tumashada xuquuqda aadanaha ka geysteen halkaasi. Waxaa ka mid ah falalka lagu soo eedeeyey ciidamada labada dal dad si wadara loo laayay, kufsi, farataysi iyo ku gaboodfal lagula kacay dad qaxootiya. Boqolaal rayd ah ayaa lagu dilay, tobanaan kun oo kalena way qaxeen tan iyo intii uu dagaalku bilowday. Xoogaga Tigrayga ayaa sidoo kale lagu eedeeyey tacadiya xuquuqda aadanaha ka dhana. Waxaanu dhaleecaynaynaa dilka rayidka, kufsiga, duqeynta aan loo meeldayin iyo barakicinta dadka degan Tigrayga iyo qaxootiga reer Eritrea, ayaa lagu yidhi warbixinta ururka G7 ay soo saareen. Warbixinta oo sii socota ayaa lagu yidhi: waa mahulaan in la helo baaritaan hufan oo madax bannaan oo aan dhanna u xaglin oo lagu sameeyo dembiyada la sheegay in ay dhaceen, ciddii ka mas-uul ahaydna gaboodfallada xuquuqda aadanaha lidka ku ah lala xisaabtamo. Warbixintan waxaa si wadajira u soo saaray wasiirada arrimaha dibadda dalalka loo yaqaano G7 iyo wakiilka Midowga Yurub, waxaanay sidoo kale tibaaxeen walaac ay ka qabaan cunayari xoogan oo lasoo dareystay dadka halkaasi degan. Waxay ku baaqeen in gobolkaasi si deg deg ah oo aan hakad lahayn loo gaadhsiiyo gargaarka, islamarkaana aan la marin habaabin. Kumanaan qof ayaa ka qaxay gudaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale dalalka G7 waxa ay soo hadal qaadeen kumanaan qof oo kale oo ay sheegeen inay ka firxadeen sanadihii ugu dambeeyey dalka la jaarka Itoobiya, Eritrea. Sababta ugu weyn ay dadkaasi u qaxeen ayay ku eedeeyeen inay ka cararayeen askariyeen qasab ah oo madaxweynaha waddankaasi u dejiyey in ay galaan shacabka dalkiisu muddo hal sano ah. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdhe. Ugu dambeyna, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weeraro culus oo ay ku bilowday qaraxyo waaweyn waxay ku qaaday laba saldhig oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi oo ahaa mid culus oo saacada socday, balse lama oga inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga ah, waxaana lasoo warinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi jooga iska caabiyeen weerarkaasi. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa Saaka waxay baahisay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen labada saldhig ee ay weerarka ku qaadeen oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle. Qoraal lagu baahiyey bogga idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markasta ka feejigan dhagarta cadowgu waxay ka hortageen weeraro maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayeen inay kusoo qaadaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiid waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ayay ciidanka xoogu kaga hortageen magaalooyinka banaankooda. Al-Shabaab waxaa halkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare xoogan, meydad badan ayay ka carareen, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu baahiyey bogga idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muuqaallo ay iska soo dubeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga Gorgor, oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya iyaga oo dabaaldegaya kuna qaylinaya "Soomaaliya ha noolaato, ciidanka Gorgor ha guuleysto" iyo ereyo kale. Waxaana dhulka daadsan, sida muuqaalada lagu dheehan karo oo lasoo geliyey baraha bulshada, meydadka iyo sidoo kale calaamaanta amaba astaanta lagu yaqaano kooxdaasi. Ma aha weerarkii ugu horreeyey iyo xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig ciidan oo ku yaala gudaha Soomaaliya, balse inta badan waxay weeraro noocan oo kale ah hore khasaare kala duwan ugu gaarsiiyeen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u tegay AMISOM, kuwaasi oo ay ka dileen ciidamo aad u badan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan bay taasi ayaan kusoo gabagabaynaa wartabinteenii koowaad ee warbaahinta Lebdhe. Maanta waa Sabtiya, warkan warka xinteena kulmi doono, waan idin kule nabadgelyo.